Raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qaraxii ka dhacay Dhuusamareeb. Xog sir ah ayaa laga helay magaca iyo qabiilka ninka doonayay inuu isku qarxiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin arrinkan la xiriirto iyo war ka soo yeeray madaxtooyada Galmudug ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Kulan gaar ah oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana ay yeesheen Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaa looga hadlay? Xog arrimaha daaran ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Xukun ay riday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhaliyay hadalhayn badan. Ragga la xukumay qaarkood oo in muddo ah xiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaad hore oo laga haya ayaa jira. Haddaba maxaa uu yahay? Qaarkood xilalkii ay hayeen dad kale ayaa loo magacaabay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Leegtuna waa inoo muhiim. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta ka dhacay laba qarax oo ismiidaamin ahaa, kuwa ay fuliyeen naftood halligayaal ka tirsanaa kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo si aada u feejignaa maadaama uu joogo madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel bannaanka magaalada ah kaga hortagay qaraxyadan. Baabuurta khawaariijta ay ku soo xirtay qaraxyada oo ahaa kuwo bruuf ama xabaddu aysan karin ayaa waxay ciidamadu kaga hortageen dhul magaalada afkeeda ah oo bannaan. Gaadiidka cabdibilaha ama qabaalka loo yaqaan ayaa lagu hor jaray, balse waa ay ka soo gudbeen iyagoo awood adeegsanaya. Intaa kadib ciidamadu waxay ku guuleysteen in gaadiidka ay gediyaan oo markaasi uusan badbaadin oo uu u gudbin magaalada, taas oo kooxdu ay doonaysay inay waxyeelo xooggan ka geysato. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa ilaalada u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aada ayay kaga foojignaayeen waxyeelada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay la damacsan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Labadii qarax mid sidaas ayuu ku dhacay oo waa uu rogmaday sida saraakiishu ay inoo xaqiijiyeen. Midka kale waxaa la qabtay isagoo aan weli qarxin kadib markii ciidamadu ay rasaas tira beel ah huwiyeen, taas oo haleeshay naftiis halligihii qaraxa waday oo halkaa ku naf waayey. Askar ka tirsan ciidamada amniga ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxyeelo kooban ka soo gaartay qaraxaas ay kooxdu doonaysay in ay dad badan ku xasuuqdo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow oo shir jiraad u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii saaki ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in qaraxyadaas oo laba ahaa la fashiliyey, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee halkaa ku sugnaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu bogaadin mudan yihiin ciidamada qaranka isku dhigay labada baabuur ee ku qarxay duleedka caasimadda Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa oo aan aad u ammaanayaa geesiyaasheenna oo runtii isku dhigay gaadiidkaas miinaysnaa iyaga oo badbaadinaya shacabkooda, ayuu yidhi wasiirku. Abshir Cabdi Shiiqow ayaa sidoo kale sheegay in qaraxyadan ay ku dhaawacmeen laba qof islamarkaana aysan jirin wax dhimasho ah, sida uu sheegay wasiirka oo shir jira ayd qabtay. Khasaaraha ka dhashay aad ayuu u kooban yahay, alxamdulilaah. Laba qof ayaa dhaawac soo gaaray, mana jiraan wax dhimasho ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa dhanka kale fariin u diray dadka shacabka, wuxuuna ugu baaqay inay doorkooda qaataan kuna biiraan dagaalka khawaariijta ee Shabaab. Weerarkan la fashiliyey ayaa ku soo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah Galmudug, halkaas oo uu kala dagaalamayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, isagoo hagayo howlgallada ka dhanka kooxdan ee la doonayo in looga saaro guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo laba bil ah oo halkaa uu joogo waxaa dhacay weeraro dhowr ah oo markaasi lagu cabsigelinayo madaxweynahan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubnaha khawaariijta Shabaab ay sidan oo kale qaraxyo ugu weeraraan deegaan ay ku sugnaayeen Axmed Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ay isna ka hortageen ciidamada ammaanka. Ka Kahor inta uusan gaarin goobtii ay joogeen mas'uuliyiinta oo la sheegay in ay bartilmaameed u ahayd khawaariijta. Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo iyo duqeymo xooggan, kuwa oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gobollada dhexe ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa hadda wajahayso dagaal dhowr weji leh oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaadayso, waana lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxdan lala galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhexda u xirtay gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxdan khawaariijta ah ee dalka dhibaatada xooggan ku haysa. Dhanka kalena, khiyaaray Deni, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe kulan qarsoodi ah ayay ku yeesheen Nairobi. Haddaba kulanku maxaa uu ahaa? Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ku waramaya in halkaas uu socod dhaqdhaqaaq ah ka jiro oo dowladda Soomaaliya ka dhan ah, iyadoo halkaa ay kulamo qarsoodi ah ku yeesheen qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxda maamulada Jubbaland Axmed Madoobe, Puntland Siciid Deni, Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay kulamo ku yeesheen xarunta halka ay ka degan yihiin, iyaga oo iska xog wareystay xaaladda uu haatan dalku marayo. Kulamada ugu dheerdheer waxaa wada yeeshay Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo labaduba wajahaya mucaarad adag oo salka ku haya qabashada doorasho, xilli mucaaradkoodu ay tuhmayaan in dowladda dhexe ay garab ku siinaysa arrinkan. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale kulan gaar ah yeeshay, iyagoo iska xog wareystay sidii loo xoojin lahaa isbahaysigooda. Lama oga waxa uu Axmed Madoobe saluugsan yahay, maadaama uu xiriir kala dhexeeyo xukuumadda Muqdisho aad u wanaagsanaa, walow dowladda aysan jeclayn wakiilka uu dhowaan u magacaabay dalkaas Kenya. Arrimahan oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo ku dhow 50 cisho ku sugan yahay Dhuusamareeb, halka uu ka wado abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ugu dambeynna, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun kala duwan ku riday shakhsiyaad si aada loogu tuhmayey in ay sameeyeen falal la xiriira xatooyo xoola dadweyne. Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta maxkamadda. Waxa uu ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaal dhowr iyo toban gaarayay, kuwaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay doodooda ay ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir. Doodda ayaa waxay ahayd mid lagu difaacaya eedeysanayaasha, mid lagu eedeynayay. Waxaa xukunno kala duwan lagu riday shakhsiyaad dhowr ah oo ka kala shaqaynayay wasaaradda maaliyadda, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, bangiga dhexe, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Qaarkood ayaa la fasaxay oo dib xorriyaddooda loogu celiyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dadkaas sumcaddooda la dilay, xilalkii ay hayeenna laga qaaday, maxaa xal u noqon doono? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u hadla waxa uu sheegay in qofkii dembi lagu waayey loo mahad celin doono, shahaado sharaf la siin doono, booskiisina uu sii joogayo. Daawade, halka aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.